Adu inta hadalka noo soo jeedin, maxaa talaa, maxaa keenaysiin baa ideeya isiiya aan ku dhaqaaqo. Marka ideeyaasha dadka ay ku siiyaan dee kala shaandheyso adiga essaie de tamiser marka. Tiraahi lacag baan waxaa urinaa hebel, par exemple maanta 50 000 euros baan ururinay, ka soo qaad, ou bien 2000 euros baan ururinay, ou bien 3000 euros baan ururinay pour un mois. Oo bon, hebel baan u dhiibanaa, laba quartier baa lasoo doortay dad kii démunis-gii waan haynaa, magaasa iskoolkii magaasa privé-ga dad baan ka bixin karnaa ya iskoolkii magaasa parents démunis-ga ya. Tu me comprends, Abdel?
Oui, j'ai tout compris, mon
On pourra faire des actes pareils. Markaa taabada markaan sameeyo dadkii reer Djibouti maasa halkaa bay naga arkayaan, halkaa bay naga arkayaan inaan mataan u taaganahay wadankii pour sauver.
Okay.
Même aussi waxaan arkaynaa dowladdii, waxaa baan ku caawinaa bicaana aan tusnaa magaasa Ismaaciil inaan ku caawin karno dowladdii.
Xawaaladaad ku diraysid buu xidhay ninkan, waa nin waalan Joseph.
Educationka bugaag baan u iibinaa Educationkan lacagaha la cunayo inta bugaag u iibinaa baan
Xawaaladaad ku dirtid lacagta ayuu banidayaa ninkani, taana la soco.
War Iman Joseph, su-aashii iyo jawaabtii anaa wada wataa kuzo ee su-aashaada weydii.
Maya. Qof baa qaadi karaa lacagta, qof baa qaadi karaa, iska daa. Walba qof baa la goran karaa halkaa kasii bixiyo soo doono, ma garanaysaa? Educationka laftigii baa odhanana inta ayo bugaan baan ku caawinay anikiyo mucaarada, anikiyo sidaaya dowladdii asla yaabo.
Su-aashaadu maxay tahay?
Marka Shicibkii markaa bana jeclaanaya anaka. Waan ku dhegeysanayaa.
Hay, waxa weeye su'aal fiican.
Cabdalle, c'est à vous la parole, chef.
Ha, waan ogolahay waxaa tiri oo dhan, laakiin Anigu waxaan ka fadilayaa, waana opiniongayga, dhalinyarta maanta ee reer Jibuutiya inay iyagu is abaabulaan, société civile ay samaystaan, annakana wixii magaranaysa tala ah inaan siino oo nila shaqayno, laakiin hoggaanka dhalinyarta dalka maanta inay qabtaan baa loo baahan yahay.
Tous mes respects d'abord.
Waa inaad taladaad aad baratiin oo dalka aad maamushiin.
Marxaba. Anaka opinion keliya maanta aan naga sugin, opinion keliya maaha, xoog iyo maan naga sug en même temps.
Ha, ininku isku taga, société civile samaysta, annagu garab iyo gaashaan baan idin noqonaynaa. Ininku inaad dalka hogaamisiin, hadda inaa ininku mas-uul iska dhigtiin yaa aniga ila tahay fikradaydu, inaad mas-uul ka noqtiin dalkan iyo inaad hogaamisiin dalkan. Annaku waxaan siinaynaa talo, haddaad doontiin naga qaata, haddii kale iska daaya, inaan garab qabanno maahine. Ininku société civilka samaysta, markaa kakaysiya samaysta.
Anu côté ayaan ku jiraa parce que j'ai 52 ans. J'ai 52 ans, Cabdalle, anu côté ayaan ku jiraa. J'ai kan iminka soo kacay 30 ans ga. Ya? Anu de 52 ans waxaan oran karaa côté-gaaga anu lacagtii baan bixinaya, maankii baan bixinaya anu.
War ma waxaad jaar ahaydeen?
Marka anu lacagtii baan bixinaya.
Michael baa jaar ahaydeen.
Waa mahadsan tahay, Imaanow, Imaan.
Maanta meesha fadiil dabu gelaya anu waa miskiidkii maanta ligaarka agtiisii. Café de la Gare.
Okay, waan gartay.
Maanta guriga kasoo horjeeda, maanta afarta aqal kaabaan ku dhashay.
Waan gartay.
Ilaa imika ma musi ay maqla Ismaaciil. Aabbe uu gala hadduu kasoo saaraya kasoo saaro.
Waa mahadsan tahay, Imaanow. Cadaawan siinaynaa codka bal insha Allah. Cadaawa vazi dadna maqlaysid.
Marxaba, marxaba, oo aad baa u mahadsantayaa. Halkaana waan iga dhegeysan doonaa debaagiinaya.
Haye, waaye.
Ya.
Waaye walaal.
Okay, insha Allah khayrka maanta khayr bas ka iman doonta. Salaamu calaykum.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الله عبدو قالوا يورن ما في أنت.
Gacalo, waan ku fiicnay, ii waran.
Qad soo dheeraatay maanta. Waxaa lagu keenay TikTok miyaa?
Ha, waan soo dheeraaday.
Ya?
Waan soo dheeraaday.
Ma fahantay mise waa ismacneeya aniguna miyaa?
May, wallahi weli ma fahmine, waan fahmi doonaa ya.
Koleeshkii Oakland, Cabdi.
Ha, Cabdi, ii waran wariyaa. Cabdi.
Khayr fiican.
See tahay yaa akhi? Gacalo, ii waran. Waa waan ku waaye niyahow, Dallas ma ka guurtay?
Khayr gacalo. May Dallas man waa ka soo guray, hadda Ohio jooga, gacalo.
Oo ahayaa joogta dee, barisaanka cafartaa ba joogta, sukan xiriye.
Aryaa walaa, ragga waa nagii demis ka siinay, demis sweetkii waa kii dacwadda kusoo gaadhay, maxamusanas.
Maclo male, maclo male, waan ka heshin karnaa, waan kugu xiriye, waa sheekaysan kartiin ya.
Marxab, haddaad noo dhexaynaysid, gacalo, raggaas.
Ha, waan ii dhexanayaa, waa inaan
Raggaas raggii ku baaqaya ee dagaalkoo bilaabmin dhaartii dacwadda kusoo gaadhay. Aduu kula shaqeeyaa shaqada maad keeni. Waryaa adeer, adaa doonta. Adaa leefka soo gala iska dhawaadi yidhi, anay soo gelin aniga.
Ha, aniga waxaa ila iman baan waxaa ila iman ya.
Aniga waxaa
May, waan iskiin barayaa oo waa isku baahan tihiin oo dalkan inaan dalkan mataqaana aan badbaadino waan isku baahannahay, waan iskiin baray, waa nin wanaagsan.
Kol haddaad meeshan timiday, waxay u baahan yihiin dhalinyartan iyo Cabdooyow waxyaabo badan oo dalkeennii waktigii hore adiga Daahir wuu fahmaya, adna waad garan. Shicibka marka loo yeedhayo amba wax lagu baaqayo, waxbaa indhaha loo furaayo, waxbaa la tusaa. Mucaaradkan depuis 92 93 doorashadii ka dhacday dalka dabadeed, mucaarad dambe oo meeshan ma jiro. Nin kastoo halkan mucaarad isku sheega amba xisbi soo furtana, programba ma hayaba. Qofkan markay dowladda meesha timaado, waxaa la tusaa khaladkooga iyo dalkan wixii ay dantiisa ahaa ay dad shicibku ka faa'iidaysanayeen ay maanta laayihiin ee laga xidhxidhay loo diiday. Ma fahanti? In indhaha loo furoo la tuso oo la yidhaa, warbar annagu waxaan ku soo aqliyaysanay sadaqad buu dalkan ku nool yahay baana lalahaaye, sadaqadiina maanta ma taalee oo dibadda haddaan usoo baxnay waxaan ogaanay dalkayga inuu nimcad yahay, inuu albaabkii adduunyada dhanbe loo soo marayay yahay, inaan petrol leenahay, inaan uumigii kul leenahay, inaan milix leenahay. Yacni haddii wax la beeriti la yidhahdana dalka wax kasta laga beeri karayo. Ma fahanti? Laakiin haddii ummaddii la leeyahay uun hadday politic noqoto, isaga iyo cawradiisii iyo awlaaduu dhalay iyo wixii qabay, politic intaaba hadduu dhaafi waaya, ka war Cabdal.
Mushkiladan haysata.
Le plus grand problème kan ka yaabay the first wataa. War dalkani awalkii hore iska daa furunlayaashe, koomaad shirkaddii la odhanayay raashinka Jabuuti oo dhan lagu soo dejinayey, amba waxa dibadda laga keenay dukaamada briiga dibadda yaalla hadday wax kacaan laga joojinayey, ama furunlayaashii halkii looga iibinayey daawaya murtusnigidee daqiiqda ee briiga furunka uu kici lahaa, maxaa loo baabi'iyey dalka? Maxaa awe faa'iidadeedii, awe wanaaggeygii, awe dadnimadii iyo dalkii iyo ummaddii mid qura ahayd? Ma arkaysid qof bil'aadana oo tug soo hor fadhiiso face à face programka qof suu kuu aaminaya shicibka kolkaa soo dareera 800 baan u baahnay, okay, seed ku soo saarnaa, gacalow?
Ha, waa mushkiladu waa taa weeyaan.
Exact. Lacag baan ururinaynaa. War ninkan naga lacag badan yahay, waxaan ururinoo dhan waa xayraan, waxbana meel ma gaadhsiin karayno.
Ha, waad Cabdiow, waad ku joogtaa, waxaad sheegto oo dhan waa dhab, waa run, laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeyaan dadka reer Jibuuti, weliba anu markaan idhaha dhalinyarta, waa noloshii dhalinyarta lagu ciyaaraya. Dhalinyartu maanta waa dadku dalkooga iyo dadkooga inay badbaadiyaan weeyaan. Uma baahno lacag. Waxay arkayaan dalkan iyaa Shiinaa laga iibiyey, dalkan waa la dhacay, dadka waxaa la baday gaajaa la baday, c'est une pauvreté imposée par le régime Jabuuti. Markay hadlayaan dowladda dhinaca Cumar Geelle iyo adeerkii markay hadli jireen, Xasan wuxuu oran jiray, sadaqad baan nii doonaya, lacag ma hayno. Marka waxaa la yidhi beenu haddaa ku celcelisid dadku way aaminaan, sooma?
Way ka dhaadhacdayba, way aamineenba.
Siiyey dalkan lacag male, dadku waa fuqaraa.
Dadku horumar male, dalku wax ma soo saar male, isma ma keligeen ma noolaan karayno.
Dalkan dahab buu leeyahay, dakhil dahab buu ka gortaa Ismaaciil Cumar Geelle, Shiinaha waa gura, Alsabiix dahab bay leedahay, gaas waan leenahay, inaan la qodo lama rabo. Milixdeennii Shiinaa gurtaa, milixdaas Jabuuti ma taqaanaa? Waa milixda adduunka ugu fiican. Texas baa la keenay, inaad ka aragtay mooyaan, dukaan Texas baan goloon ka arkay milixdii Jabuuti.
Dee waa la xidhay dadkii ka shaqaysanayay 94-kii, Cabdooyow, dadkii katarbandiis ilaa katarbankatos ka shaqaysanayay meesha ee reer Jabuuti u badnaa ee kasoo ka beec mushtarayay, waa kii laga soo wala saaray, laga soo xidhay meesha. Ee laga dhigay société shirkada oo meelay martii wax la xisaabto. War milixdaas horta markaba kan la saaro halkay martaa, war xisaabteedii?
War taabaha noo dambaysa, Cabdiyow, ina Cumar Geelle yaa la xisaabtamaa? Waxa xoolo dalka soo galaya yaa la xisaabtamaa?
De eeg tii horta haddaan run kuu sheego, Cabdooyow, dadka maanta dibadda ka hadlaya, qof wax bartay oo comptabilityna si fiican u garanaya, haddii wax lala xisaabtami karana indhihii noqon lahay, xisaabtii meesha keeni lahay, wax soo bandhigi lahaa baa tahay. Runtan kuu sheego, ma been baa?
Adiga waa soo shaqeynay.
Ah, si fiican, si fiican. On se connaît mieux que tout le monde.
Ha.
Gacalo.
Ha, gacalo Cabdiyow, ça me fait plaisir de t'entendre.
Markii uu kaa dambeysay waxaan malinaya 3 ou 4 mois waxaan Facebook ka wala hadlayn. Maanta markaan arkay anoo iska daadaawanaya meeshan gaarigaan iska dhex fadhiyo, waan qosla, waan iga soo qabsta, ma soo qabsto TikToka, waan iskaga baxay moogtis. Iska mar dhexda ayaan soo galay ahayd oo reer reer iyo qabiil qabiil la isku caayiyo, dadkii kala dhex gallay oo heshiisiisiinaan nidhi. Waa dad aan isgaranayn halkan soo fadhiisanaya maygii qabo. War waxaan ahayn dadkeenna reer Jabuuti dadkii indhihii iyo dhegaha u ahaa ummaddan Soomaaliyeed iyo meeshaan ku nool lahay.
Dadkii lagu dayanayey ee la daba soconayey ee la eeganayay, la hiigsanayay, dadka reer Jabuuti loo soo shaqo tagayaan ahayn. Halkan waxaa jooga, Cabdallow, dad baadiye ka yimid, dee baadiye ilaa baadiye dadkan odhan ilma jeeraseba oo reesoo helay ay dadkeeniina maanta ku daydeen halkii annaga in la daba socda ahayd iyo dadkeennii ku weecdeenoo nin laba nin baalkan soo fadhiisaan mayga isku qabanaa iscayno, maxaan iska caynaa? Ismaba garanayna, maxaan isku caynaa?
Waa runta.
Maxaan ku wada hadlaynaa? Ii sheeg, maxaan isku dabaataynaa?
Dalkani dadaal buu u baahan yahay. Dhalinyarta waa inaan gargaarno. Wallahi waan ku farxay, dhalinyartu way kaceen. Anu TikTok maba garanayn, old school baan ahay. Marka waxa weeye dhalinyartu way kaceen, wax way arkeen, dalkooga saa loo baabiyey arkeen, tacliin male, takhtar male. Waxay sheegaan inay gaareen progrès. Ismaaciil Cumar iyo hablihiisu iyo afta dalka u yahay qurbahay tagaan markay soo daweynayaan, hadday dhalayaan.
Aaway, aaway Cabdallo, Pierre Pascal aaway markaan étudiant ahayn?
Ma jiro.
Koleeshada waxaa jiraya infirmerie ku yaalay, dhakhtarkii ciyaal iskoolku lahaayeen, maanta waa bureau ministère, waa ministère de la santé. Rien n'existe.
Ismaaciil Cumar dalkan laxjecelo kama le, dalkan kuma dhelan, umana dhelan. Anu taasaan aaminsanahay.
Maxaa xala kolka? Maxaa xala? Maxaa xala, gacalo? Maxaa xala?
Halo, waxa weyn inay ummaddu kacaan, dhalinyartu inay kacaan, xalku taasaan u arkaa.
Maxaad ku kicinaynaa dhalinyartii oo vision bay u baahan yihiin iyo aragti iyo espoir.
Dhibtay soo marayaan haddaa Cabdi omkata waxay la jooga xaggan, wallaahi 20 way ka badan yihiin dhalinyar oo weliba u wada badan nama Ciisa ay u badan yihiin. Tahriibtay soo mareen, soo mareen.
Derbi kaboodkiiba Dhibaatada halka
waxay ka soo galeen
San Diego.
California, xuduudda Mexico.
San Diego, San Diego ha.
Ha, San Diego ka soo galeen. Waxay ku leeyihiin buurta Siraash baa la maraa marka laga soo wareegayo. Marka iga sheekeeyaan, warniyo maxaa waxaa u soo qaata, wuxuu ku leeyahay waxaan ku talagalnay nolol ama dhimasho. Jabuuti wuxuu ku leeyahay masterkaaga waa kala dhex fadhida, cid ku dondooni male, cid wax ku qaban male.
Horta soyez les bienvenus, soo dhawowga calow.
Aye, waan ku soo dhawaaday.
Ha, hadduu alla yidhaahdana dhalinyartaan u daynaa, anagu waan isnaqaana.
Hay, waan soo hadlaynaa.
Ha, anagu
kuwa dadka kale u daa, waan soo
ummadda kale, laakiin vision iyo aragti iyo ummadda loo yeedhayo, war waa in la tusaa noloshay maanta ku jiraan nolol dhaanta in la gaari karayo. Waa in
Waa runta, waa
indhaha loo furaa.
Sarko Sarkani mataqaana Senegal, Sarko iyo Fay waxay samaysteen contrat social, projet social bay sameeyeen ay ummaddu iska dhex aragtay ee u cuntamay. Xisbiyaasha mucaaradka Jabuuti projet social ba male, maxaa ku raacaa?
Hadday xisbi mucaarada jiraan, inaha bartayow, dhibaatadoo ma timaadeen. Ciisiya Canfarna qoriga layskuma dhiibeen. Nin kastaba reerkoogu dhakan lama safteen intuu halkaa soo joogsado iyo odhan war dan noomee, maxaa danteennaa?
Waa sidaa.
Okay.
Wallahi waa la bislaaday imka, waa la bislaaday Cabdiyo, waan arkaya, waa la bislaaday.
Ma no, anu aragtida weli ma arkayo, gacalow.
May, anigu waan aaminsanahay way imanaysaa walaalkay, way imanaysaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Marxaba.
Rajaa qabnaa, weli rajaa qabnaa, Cabdiyo.
Hayo, marxaba gacalow, okay.
Waad mahadsantihiin. Sheekadiina waaweynkiinu hadhow baad sii wadanaysiin. Bal waxaan siinaynaa codka Aso, iyadana su-aal doonaysay, su-aal qabtay. Vas-y Aso Fato.
Ouais, j'avais une question en fait pour Abdallah Abdo qui parlait de l'Érythrée en fait. Il avait mentionné avant qu'il avait dit que Eritrea dhul qabsatay sur, je sais pas, de Obokhno, une partie de terre, non? Mais moi, je trouve que ma qabsatay parce que comme du moment que les deux côtés, c'est le même peuple, comment ça se fait que ay u qabsanayso Eritrea dhulkan kale? Tu vois? Ou je me trompe?
Taaba walaashay.
Ha, taa baan doonay parce que je voulais clarifier.
Waan kaaga jawaabay walaashay.
Ay.
Waxaan ka hadlayaa anigu mataqaanaa labada dhanba Cafar baa degan, waa runta, waa dhul Cafareed oo cid ku marmasa ma jirto, laba dhanba waa Cafar weeye. Laakiin mid waxay ka tirsan tahay Eritrea, dhankana Jabuuti ay ka tirsan tahay, labada dhanba waa Cafar. Laakiin waxaan ka hadlayaa xuduudadii baan ka hadlayaa Jabuuti ee dhanku Cafarta ay deganaayeen inay ka qabsadeen. Laakiin ani adigu waan iskhilaafi karnaayo, haddaa adigu leedahay dee labada dhanba waa Cafaro, Eritrea baa iska raacaan, taa dee anu ma ogoliyo. Waxaan ku ogolayn Jabuuti kamid ahayd dhulkana laga qaatay ee Cafartu ay leedahay, waa degmo Cafareed, kuma didani, sax baa tahay, waa dhul Cafara, laakiin deena xuduudda nin kasta lagu joogsada wayaan. Berri ma ogolaanaysaa inaan hoos tagno ubaqi Tajura inay Eritrea u qabsado? Eritrea Cafartu way ku dulman yihiin, say Jabuuti ba ugu dulman yihiin, laakiin dulka ugu weyni Eritrea jira, waxba kama nihin Eritrea. Imse wasiir baan ku leenahay Eritrea oo ma garanaysaa markaad eegtid Eritrea ninkan waalan meesha haysta, Cafarta baktiga xalaal u ah. Anugu waxaan ka hadlay waan ogahay Xaso Faatuma inaad saxdid.
Waa runta, anu waxaan ka hadlay la République de Djibouti, laakiin labada dhanba ummadda Cafar baa ku nool, laakiin labada ummadoodba waa la qeybiyey, waxaa loo la kala geliyey saddex dowladood. Waa le Triangle Cafar, waa Ethiopia, waa Eritrea iyo Djibouti, soo maa? Marka halka Cafarta u roon iyakaa garanaya ay dantooda ku jirto, iyakaa garanaya. Anu dantooda, anu shaksi baan ahay, opinion baan bixinayay, anigu waa siday la tahay. Dhulka nagaasta waxaan ku dhamaysan karnaa bilaa dagaal, waanaan kusoo qaadan karnaa. Haddii dowladda xaqa timaadana Jabuuti, waxaasoo dhan waa laisku furayaa. Anu ma aaminsani xuduudada, ma aaminsani inaan isdhex marno, maadaama labada dhanba Cafar ay yihiin, dhanka kalena Soomaalida ay Soomaali wala yihiin. Inaan isdhex marno oon baayic mushtarka aan furno oo la isdhex maro, wax ka wanaagsan adduunka ma jirto. Adiga arkaya Yurubta, adiga arkaya maanta Maraykanka iyo Latin America, way kala furteen xuduudda. Marka waxa weeyaan waxaa noogu wala jira wanaag baa noogu wala jira iyo dan inaan wala qabsano noogu wala jira. Taasaan ka hadlaya. Anu ma jecli xuduudadan la kala xidho, kama helo, kamana waana ka soo horjeedaa ina dadka la isku furo. Marka waa run, labada dhanba waa Cafar weeyaan, laakiin dee gardaray ku qabsatay dhankan, waa dhanka Jabuuti ka tirsan weeyaan. Saasaan u jeeday walaashay Casa Fatma, inaan kaga jawaabay baan u malaynayaa.
Non, je vis parce que waxaan saa u yidhi anu ma taqaanaa le sultan de l'Obock est en Érythrée. C'était de ça.
Aniga dee kay matila aniga sultaanka Raxayta i matila, il peut pas rentrer à Djibouti.
Je sais, c'est ça, non? Et c'est pour ça que moi, je préfère qu'ils font partie de l'Érythrée.
Marka waa runtaa, sultaanka annaka na matale Raxayta, anu nin maadimaan ahay. Kana Cali Buraal, Ismaaciil Cumar Geele wuu diiday inuu soo galo Jabuuti, soo ma ahayn? Walaalkii buu ka dhigay, soo maaha? Nimradooyga sultaanka Raxayta.
Anu, je suis les gens du sud.
Aduu waa debnaa tahay dhanka.
Non, anu Cadara Sulbana.
Oo Cada Rasuul waa odaygii Barxad ya.
Mon grand-père, Allah yarhamu, ya.
Allah yarxamu, maasha Allah, Casa Fatma. Marka inaadeer anigu ma diidani. Labada dhanba waan ogahay inay Cafar degan tahay, waan ogahay say Ciisuuba u degan yihiin Jabuuti, Zeylac ba u degan yihiin, soo ma? Somaliland bay ku xiran yihiin, soo ma? Berri maan ogolaanaa Somaliland inay dhul ka qabsato Jabuuti, laakiin waxaa ka wanaagsan dowladda xaqa hadday timaado inaan xuduudada furno, Cafartu isdhex marta. Dee waa laba walaalo ah, in la kala xiro maa sia loo kala xiro mataqaanaa West Germany iyo East Germany. Ciisahana waa walaalo weeyaan, inay isdhex maraan, inaan la kala xiro maaha. Waxa weeyaan inaan baayic mushirka kala samaysano, si walaalnimo wala noolaano oon isdhex marno. Waa taas waataan jeclahay aan doonayno Ilaahay hadduu nala qabto inay East Africa, dadka mataqaanaa Jabuuti iyo Ethiopia iyo mataqaanaa intan Soomaalida nagu dhow inaan isku furanno oon wala baayic mushtarka uu wanaagsan adeer. Waan ogahay oo dhanka Cafar uma hadlayo, waxaan ka hadlaa si daacada inaa loo diidan yahay ummadda Cafarta ee dhanka Eritrea degan inay baayic mushtar kasoo samaystaan ambay baxaan wax soo qaataan ay soo geliyaan, looma ogolo. Marka waxa haysta, waxaa ninka saa u galay waa Ismaaciil Cumar Geele, waa daalim weeyaan. Marka ummadda Soomaalidu uma dhano nin daalima waxaa na dhex dhigay fitnada. Daalimka markaan iska qaadno, waxaa iman doonaa inaan isdhex galno oo walaalowno oo ma garanaysa adduunyada waa laga tagaya adeer. Waxaa ka wanaagsan inaan dowlad xaqa aan dhisano oon ku wala noolaano, jaarkana ixtiraam iyo sharaf ku wala noolaano. Taasaan aaminsanahay. Suxna haddaad u qaadatay saa uma jeedin, waxaan ujeedo dhul bana ka haysataa Jabuuti oo dhul Cafar ah, inaan mataqaanaa hadduu ninkaas socdo Ismaaciil Cumar, waana kusoo qaadan karnaa dhulkeena, waana isku furi karnaa, Cafartuna waa isku tallaabi kartaa, say Ciisuba isku tallaabi karaan, Duudi iyo Damiirsho ugu tallaabi karaan Zeylac iyo waxaa waa dad mida lama kala xiri karo. Baacimushtarkana waa u wanaagsan tahay inaan isdhex marno oon waa baacimushtarka waa wadaagno. Inaan kaaga jawaabo munacasa Fatmay.
Ok, ma dernière question, elle est, chaque fois, waxaa laga hadlaa aan ismidaysano, ismidaysano. Moi, j'allais dire que le jour où dadku reer Djibouti ka soo baxaan qurbaha, je veux dire Djibouti ay yimaadaan xaggan, c'est le jour où ay qabiil bartaan. Moi, avant, j'étais djiboutienne et là, maintenant, waxaan arkayaa, ça fait 7 ans et demi que je suis à l'extérieur, bientôt 8 ans, mais personne ne s'aime, on est tous divisés, tu vois, non? Alors, la question, la grosse question en là, pourquoi on s'entend pas entre nous? Pourquoi la première personne à te poignarder derrière, c'est les Djiboutiens, en fait?
Okay, waxa weeyaan waa inaad ogaataa dans toute le communauté il y a des extrémistes oo dadka kala dheereeya oo u adeega systemka u adeega. Marka dadka anigu waxaan ka hadlaa asalka reer Djibouti, waa inay isdhexgalaan oo samaystiin société civile oo wax kastaan isla dayno oon isla qaadano. Marka qurba xaggee joogtaa adigu, Casa Fatma? Maraykan ma joogtaa?
Ilyas Xasan baa jaarnahay.
Oo Ilyas Xasan, Toronto joogtaa?
Yeah. Ah, Toronto.
Oui, Il y a 4 ans, j'étais à Toronto. J'ai venu visiter Toronto.
Ouais, on se connaît. On se connaît.
Waxaan ku yidhi, adeer, waa inaan isla shaqeyno. Waxa weeyaan ummadda Ciisaha waa ummaddan wala degno iyo ummadda Cafareed. Ilaahay baa isku keenay kaysiiyey. Afkeena unbaa duwan. Waan wala noolaan karnaa, waan wala noolaan karnaa, wax wana waan wala qabsan karnaa. Waxaan aaminsanahay anigu ummadda markay midowdo inuu mataqaanaa wax badan ka faa'iidi karno. Waxa weeyaan waan ogahay c'est des gens qui vont te poignarder. Aniga dad baa i caaya, waxay doonaan igu sheegaan, je m'en fous. Waxaan ka raacaa danaha dalkaygaan ka raacaa iyo dadkayga. Marka adiguna sidaa yeel. Waa run, dagaalaa ka socdaa dhulka Cafarta iyo Ciisaha, Cafar iyo Soomaali dagaalaa ka socdaa. Dagaalada waa laga dambeeya, Abiye iyo Ismaaciil Cumar dagaalaa ka dambeeya, masaakiinta isku diraya inay isdameeyaan. Waxa ka wanaagsan wixii mataqaanaa laga heshiin karo inaa sidii dhaqanan u lahayn laga hadlo oo laga sheekaysto oo wixii wanaaga laga raaco. Marka Casa Fatmay, ha dheeraan ina adeer, markaste wanaaga Ilaahay Alla ka cabsi hala yeesho, wanaaga ka shaqee, inaan isku soo dhawaano waa wanaagsan, waa noo wala wanaagsan adeer. Meel ma kala marayna dee, Ilaahay baa meesha caradana loo dhigay ma.
Ok, je te remercie. And merci Warso intaad soo dhaweysay. J'espère que comme toi,
Merci, Aso.
Cabdalla Cabdo waa soo noqday. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Brokso, dee kuso yersu.
Waan dhameynaya, waan ka baxayaa, sheekadu waan weydiinaya. Cabdalla Cabdo, caawa baatoo dhan baan ku dhegeysanaynay. Gowdha.
Hay hay.
Waxaa tiri jeenku dee iyo kuwa samaystaan, adigu iska yara dhex saaraysaa baan malaynayay.
May, waan igu jiraa, anigu waan igu jiraa. Waxaan doonayaa hoggaanka inaad qaadatiin, hoggaanka inaad qaadatiin ninku.
Annagu maanta ay dhegeyso. Cabdi Cabdo, dhegeysatay, hawsha waa inaad gacanta qabatin ubadka oo dariiqa dhaafisin sidii de berigaan iskoolka dhaafinaysay, dariiqiina dhaafini jirtay, ma garan?
Ha.
Ya.
Waa gartay.
Waa garatay. Marka ubadka maanta kuwa la dhegaysanaya way ku kalsoon yihiin de, waxay yidhaaheen de Cabdalla Cabdo maanta jooga meesha aan grand frère oo kale, maad garan? Maanta waa inaad gacanta qabatin.
Diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay.
Waa inaad tiraahiin hor dhaqaaqa.
Bas waa diyaar baan u ahay. Waarso, waarso baan de anigu ka aqaana dhalinyartan.
Waa inaad tiraahiin waan gaboobay. Haddaad waad leedahay Cabdal Cabdo waan gaboobo, c'est comme si tu baisses les bras, quoi. Tu dis bon.
Non, j'ai jamais baissé les bras.
Mais alors là, alors là, t'es encore jeune.
Ilaah waxaan ilaah waa idil Taga maahin.
Mets-toi devant nous.
Oh, je serai devant vous. خلاص.
Voilà.
Waxba kama qabo.
Waa intaa unbaa lagaa doonaya maanta. Wixii oo dhan oo wala dhigtay, halkaabaa dhigtay. Isoo raaca, isoo raaca baan kaa sugaynay ilaa maamaanta.
Bas waan i raacay, isoo raaca. Anna diyaar baan i ahay. Rag culusna waan keenaynaa. Waa inaan samaysano.
Waa intaa unbaan kaa sugaynay maanta oo dhan, waan ku dhegaysanaynay. Isoo raaca, gacanta isoo
Khalaas, anu saa ma moodeyne, diyaar baan yahay, waan israacaynaa, waa wala sameynaynaa société civilka. Raggii hore aan wala shaqaynaynay waana keenaya oo rag wanaagsana oo mataqaanaa aan meesha aan wala shaqaynayna oo gacantaan isqabsanayna. Diyaar.
Waa kaada, intaa unbaan kaa sugaynay dee anaku maanta oo dhan.
Diyaar baan ahay dee, diyaar.
Wax kasti waana fahamsiisay, wax kasti waana fahamsiisay, waan kaa dhegaysanay, intaa unbaan kaa sugaynay.
Diyaar, waan la hadlayaa Fuaad Ayo, waan la hadlayaa Ismaaciil Ciise Buux, waan la hadlayaa.
Baske iminka way kugu soo noqnoqdeenoo sidee baan u samaynaa, lacagta ka helnaa, wax badan bay ku weydiinayeen.
Hay.
Ya.
Hay.
Iminka
Diyaar.
Adigu Aduna hor dhaqaaqo, anigu waan kaa dambeynaya.
Société civile waan samaynaynaa. Warka way soo qaban doonaa dhalinya markaan soo diyaaro dadkii ka haray société civilkii aan sameynay. Nimo badan oo karti leh baa jiray oo ruqsadna waan haysanay dee, ruqsadna way haysteen. Marka bataaba waan iska isticmaali karnaa, dhalinyarta meeshana waan kusoo dari karnaa oo meelal muhiima inay qabtaan oo ay mataqaanaa dee annaguna aan la hogaamino meesha. Diyaar.
Waa kaa, way dhan tahay de, waqsoonigu maqlayaa, khalaas de, way dhan tahay.
Warso waan usoo gelinayaa Fuaad iyo Ismaaciil iyo dad kaloo badan baa jira oo mataqaanaa xitaa journaal baan lahayn waqtigaan soo saarnay, website-kana website-na waan leenahay. Waxaan lahayn mataqaanaa Facebook aan ku kulanno oo 100 qof ay isku arkaan, anigu aan bixiyey lacagtiisa oon ku shiri jirnay. Waxyaalo badan baan lahayn oon sameynay iyo website baan lahayn. Waxaa dhan waan soo wareejinaynaa, waan la hadlayaa, waan iga warsugaysin.
Insha Allah khair. Haya Cabdo.
Hayo.
Brooks, Ilwaad, vas-y.
Galbeed ku soco. Galbeed baa su'aal hayaan u malaynaya. Galbeed, vas-y.
Galbeed, kusoo dhawow.
Waan salaamay Ilwaad iyo Cabdilcabdi, waa ku salaamay adigana.
Waan ku salaamay.
Ku salaamay. Maasha Allah, hoostaan joogay, aad baan u dhegeysanayay. Yubika ay soo jiiteen waxa weeyaan qaabka uga jawaabaysa su'aalaha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wax walla inuu noo hirgalo.
Amiin.
Waxaan dhahayaa systemkani waa lala socdaa, waa la arkayaa. Aniga waxaan ahay dadka aaminsan systemka ilaa loo dhinto inaan meesha laga qaadi karayn. Marka maa la helayaa société civile gacmaha isqabsada, maaragtay, indépendance labaad oo loo xuso, oo intay waddanka galaan u dhinta waddanka, dadkuna ay israacaan, askartuna ay isdhiibto, kadibna ay dhahaan dadkayga ma laynayno, maaragtay, dadkuna bannaanada usoo baxaan. Taa mooyaane uma malaynayo in aan tu kale lagaga qaadi karo odayga meesha. Waxa weeyaan kolley de société civile hore uu jiray, saa aad noo sheegtay, khaladaad badan ay galeenna waad sheegtay. Khaladaadkii badnaa ay galeen ma isdhihi kartaa waxaan ka hortagi yay noqon doontaa oo aad baa uga hortagaynaa si khaladaad dambe u dhicin? Talabaada iminka aan dhahay waxa weeyaan qurba joogteenna maanta waddankii ma tagi karaan. Waxa weeyaan dhalinyar badanaa waddankii inta la jir dilay dib diyaaradda loo soo saaray. Société civilku maxay ka qaban karaan arrinkaas oo maxay kaga hortagi karaan inuu waddankiisu qof si xora intuu u tago, si xora u hadlo, oo si xora maaragta bulshadiisa ula hadlo, oo wixii waddankii maaragta wax ka sheegi karo isagoo waddankiisa dhex joogo? Marka intaasaan anigu maaragtay kusoo koobaya, waana mahadsantay.
Walaalkay, waa su'aal fiican Galbeed waxaad bixisay. Waxa weeyaan horta il faut se dire que la République de Djibouti, c'est un État souverain. Annagu waxaas wadanaa baasbaro ajaanib baan wadanaa, wayna ku soo celin karaan oo way ku diidi karaan dalka inay soo geshin, oo taa xor boo leeyihiin. Waa kuwa samaystay fiisaha. Haddaad doonaysid, mataqaanaa, online baa laga dalbadaa iminka, sooma? Marka qaladaadkii annagu aan galnay markaan société civilka sameynay, ma oran karo waan degdegnay. Xubbi baa noo hayay dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaa laga faa'iidaystay dagaaladii halkaa ka dhacay. Labada dhanba way jiraan dad extremist, labada dhanba way jiraan. Wax waa laga fiirsadaa. Markaad société civile samaysatid, waa inaa la deganaado, waa inaa la degdegin, waa inaa waxaa la kala kaxeynaya la ilaaliyo. Ummadda Ilaahay caradaa uu dhigay marna waa heshiis, marna waa isdiriri karaan. Marka xalku waxa weeye si aan uga hortagi karnaa inaan horta dadkaasi ay isdiririn. Oon anagu barigii waxaan ka yiri délégation hal loo diro oo Cafar iyo Soomaaliba wadata, oo raashinna hala geeyo oo hala soo eego oo bal inayna dhegaystaan. Iyo waayo waxaan aaminsanaa anigu Ethiopia iyo inay ku jirto waxan iyo Ismaaciil Cumar Geele inuu ku jiro, uu ku dheeraysanayo cimrigiisa. Taad aaminsantahay baan aaminsanahay oo wax loo dhiman lama helo. Horaan u sheegay, waxaan ri Martin Luther King ummaddiisa uu hor socday isagoo la leenayo oo askarta Maraykanku ay iyo rasaas iyo lala dhacayo. Iyo waxaani maanta xorriyaddan haystan African Americanku wax ku timiday si dhayara maaha, waa loo soo dhintay, dad baa usoo dhintay. Marka waxa loo dhimana lama helo. Ummadda reer Jabuuti hadday doonayaan inay nolol ubadkooda dheeli doonaan ay helaan, adiga maaha, aniga maaha, kuwayga kuway dhalaan inay dalkooga dalxiis u tagaan, ay ka helaan cadaalad ka helaan, taasaan doonaynaa. Ummadda reer Jabuuti waxaan u malaynayaa dhibtu way taabsatay iyo gaajadu way taabsatay, aad bay u taabsatay. Ta kale marmar waxaan isweydiiyaa, dadka reer Jabuuti ma laga batay? Waxa weeye markaad eegtid, il y a beaucoup de gens qui ont été implantés dans ce pays. Dad badan baa la keenay. Waxaan ugu yaraa anigu, inkastay qalad tahay, colonizer ya settlers bay ku fiican tahay. Settlers waa dad la keenay, la dejiyo, haddii dib ku xakumay haddii dadkii lahaa. Marka wax la qaadan kara maa taasi, waa settlers. Marka ma diidan anigu dad inay yimaadiin dalkan degaan, ay ka shaqaystaan, warqadaha helaan, laakiin madaxweynahan ka noqonaya waa wax laga xishoodo, ma garatay? Marka ha wax loo dhiman lama helayo, wax loo dhiman lama helayo, waa runta. Waa inaa loo soo dhinto dad ay ka go'an tahay, mataqaana, dalka inaa la xoreeyo, ka go'an tahay inaa la helo weeyaan. Waxa weeyaan inaa loo dhinto. Xisbiyaasha mucaaradka waan dhaliilnaa, si xun baan u dhaliilnaa. Waxa weeyi ummad ma arkaan ay dee inay ku dabagabadaan. Laakiin anu waxaan leeyahay ummadda mucaaradkee doonayaa, markuu isku magacaabay inuu noqdo xisbi mucaarad leader ka noqdo, wuxuu isku magacaabay inuu xilka ugu sarreysa dalka inuu qabto. Dee dadka hor socodee u dhimo, ha lagu xiro. Aaway ninkii Nelson Mandela? Aaway Fai iyo Sonko? Jeelka iyaga ku jira iyo maanta madaxweyne ka yihin, soo maaha walaalkayo? Marka dhalinyartuna waa inay de garab joogsadaan. Waana kugu soo ceshay.
Maan qaadan karaa anigu iminka 10 secondes? Daahir weeyaan.
Vas-y Daahir, vas-y Daahir. Galbeed u dhamaystaan malaya, haddii kale uu ku noqon. Vas-y Daahiro.
Waayahay. Wuxuu yidhi anuu inkitino taysay kalahtani maadhigaa buu yidhi. Jabuuti umatah inkitino digisahay eeg. Waa hadalladii aan ku odhan jirnay RPP-da iyo shacbiga Jabuuti ee aan ku odhan jirnay, laakiin iyadii oo runa baan halkan ka odhanaynaa. Jabuuti waxaana tiraahdi lahaa RPP waxay bilowday inay fanaaniin Carab iyo Canfar iyo Soomaali leh 5-tii sane u dambeeyey Yurub ay keento. Waxay ku bilowday fansejwaanyada inay ambasadeerka Belgiga uu lacagta bixiyo oo Sweden tago, saalal kireeyo, uu kireeyo Holland, uu kireeyo Belgique, Rennes iyagaa kireeyey. Sidaas 18 kandidaagoogu iyagu waxay u bilaabeen fanaaniintii dalka ee waaweyneyd ee 30 ans iyo wax ka badan joogay heesaha iyagii inay yimaadaan inamo yaryar oo diyaaradda laga soo bixiyey oo dadka la yidhi u heesa oo dadka midnimada bara oo RPP-da bara. Donc waxaana tiraahi lahaa associationka la sameeyo waxa uu faa'iido noo leeyahay annagu les artistes amba dadka dee opposantgaba ambaba dee dhalinyartan activistiga, wuxuu faa'iido u leeyahay inay associationnadu ay saalal bilaash helaan. Kow, saalal bilaash ay helaan, suwaareeye lagu qabto, dadka loogu wacdiyo, si jamais dadku ay lacaga soo dirdireen halkaa dadka maamulka ay ka hadlaan, kolba meel waddan la isku tago. Marka waxaan nacam arrintaa uga jeedaa communityga la sameeyo inaa horey loo sameeyo waa muhiim baan leeyahay. Anu saasaan u jeedaa. RPP-duna inay sidaa wax u wadato oo ay saddex qof isa soo raacinayso kolbaba ilaa intay ku noqnoqonayaan. Marka mucaaradkii maxaa uga baa inay saal helaan? Fanaaniintii waan u joognaa inay iyaguna urur samaystaan, ay saalal helaan oo ay konton kontonka eero iyo boqolka iska bixiyaan waa loo baahan yahay. Wixii aad ka odhanaysiinna dee waa idinka, waa soo celiyey. Thank you.
Daahir, wallahi su'aal fiican baad ka dhawaajisay. Waa runta, waan leenahay waa inaan soo casumadeyno fansejuwaanyaasha la dhigayo, waa inaanba Maraykan ama meel meel inaan lagu sameeyo weeyaan. Xitaa Yurubtan dalas maan nimaano oo mataqaanaa aan xusno calankeena, waa wax waajiba weeyaan. Laakiin mid baan niga codsanaya, waa inaan ku tashano mid quraatay. Dadka u haysta xisbiga RPP inaan dhegeysano heesahooda maaha. Waa dadka jecel inaan ku jirno slaveryga aan ku jirno maanta. Ma oran karno wiilkaa wuu shaqaysanayaayo lacag buu u doontay. Lacagta waxaad ku qaadanaysaa ummadda reer Jabuuti saa loo galayo.
No, no. No, no, no.
Aad leedahay Ismaaciil wax dhaawa ma jiro.
No, no, no.
Asaga hogga naga soo saaray.
No, no.
Dadka caynkaa ee u haysaysa RPP, wallaahi billahi watallahi inaad dhegeysatiin maaha. Qalad nagu tahay inaad dhegeysatiin adigoo isku sheegaya dalkan inaad xoreysidaad doonaysid.
Maya.
Ninkii gumaysiga nagu haya, dulmiga nagu hayo loo haysayo inaad dhegeysatiin waa qalad baan u arkayaa aniga. Waa taasoo fikradayda weeyaan inaad dhegeysatiin.
Cabdulla Cabdow, ka dhex galo. Waxaa jooga qurbaha fanaaniin badan oo ka hor jeeda RPP, xaqa ku heesaya, inay halgamaan doonaya, laakiin dirigeant wax horkaca, wax saalal u banneeya, wax inviteeya u baan laanahay, annaku u baan laanahay. Marka dad
Daahir Yusufow, chef, waan kaa dhexgalay une seule seconde. Maaragtay fikirka aad imika aad taabatay waxa weeye midaan qorshihiisa in maaragtay lagaa dabageeyo aad u baahan tahay. Personnellement anaa warkaa in yar ka og. Insha Allah on privé baan u sheekaysanaynaa, parce que inaan wax badan ku falanqeynana ma rabno. Waa fikir jira weeye oo aan kuuqa insha Allah.
Maasha Allah.
Isagana waa kaa dabageyn Daahiro insha Allah, adigii iyo dad badan oo kaleetaba.
Parce que intii de wixii uuna hirgelin inaan ka sheekeyna ma jecli. Donc sidaa daraaddeed fikirkuse wuu jiraa wuuna socdaa insha Allah.
D'accord. Ça marche, marxaba, waa sax weeyi Warsame.
Ku soco, ku soco.
Hay hay, Cali Cabdo, adigaa le hadalka wixii dee weydiinayo.
Maya, su'aashaan sugaya waa Warso, waan maqlay wuxuu sheegay, wuu sheegay, waa run. Annaku waxa weeyaan annaka isdulminay, dadka dulumka nala ogol baan dhegeysanaa. Ka waran baabuurada kuwaasna waan dhegeysanaynaa, publicity iyo propagandaan u sameynaynaa. Waa inay ogaadaan dadka heese Ismaaciil Cumar iyo xisbigiisa u heesaya ee dadka dulmay inaanu dhegeysan, waynana ogaadaan inaan diidannahay dadkaas. Marka iyakaa way joogsan doonaan, wuxuun baa joojin ama damiirkooga amba wuxuun baa joojin amba wuxuu oran doonaa maxaa lagaa yeeli doonaa dowladda labaad hadday dhalato ninkan aad
Annagaaba iyaga u heesayna oo joojinaynaba, Cabdalla Cabdoyo, annagaa iyaga u heesaynaa, annagaa iyaga u heesayna oo joojinaynaba.
sida. Waa sida. Sax.
Ah, marka way ii dhan tahay aniga, Warsamow.
Waa mahadsan tahay Daahirow.
Sii dadka.
Galbeed, miyaad dhamaysatay bay ahayd mise oo mayga qofkaan siinaa?
Ma dhamaysana, Daahir au daayey. Su-aasha kale Cali Cabdoon ku weydiinaya waxay tahay, société civilka aad samayn doontiin waxaad ka dhigaysid mid sécurisé ah oo qofkii soo galaya wax laga ogaanayo, mise mid open oo qof walba soo gali karo? Waa mahadsantahay.
Waxaan sameynay berigan société civilka sameynay background check baa sameynay. Dad baan u xil saarnay qofka soo galaya inaan iska baarno dee historygiisa. Horta asagaan weydiinaa, su-aalaan weydiinaa, su-aashaa dabadeed background check anigaba waa lagu sameeyey, Fuaad baan ku sameynay, Fatxiya baan ku sameynay, inamo badan oo Shooqi, dad badan baa ku jira waan ku sameynay background check. Annagaa isku sameynay, waayo waxaan doonaynay dad daacad u ah ummadda reer Jabuuti inaan iskugu nimaano. Waayo dad baa lagugu soo darsan karaa, RPP da kugu soo darsan karaa. Dad badan baan iska joojino oo RPP ahaa oo been noo sheego oo markii horeba RPP da la shaqaynayay. Waayo waxyaalo badan baan ku egeyn dowladda oo gacmahayga ku jiray. Rag waxaan la shaqaynayay, wallahi aad baan uga xumay, waan ooyaa markaan xasuusto. Rag badan oo director ka ah Jabuuti iyo wax kasta nala soo tabinayay oo nagu farxay markaan sameynay société civilkaas oo warka calaa iyar iyar noo siinayay. Waxay yidhahdeen Ismaaciil Cumar uu naga seexan waayey, waa dad asaga la shaqeeya. Wuxuu oran jiray waa très dangereux, dadkaasi waa très dangereux buu oran jiray. Waayo waan gelgelinay, waxyaalo badan baan keeni jirnay oo dadka daacad baanu ahayn. Waxaan lahayn television baan lahayn, kasoo geli jirnay, ya television baan kasoo geli jirnay once a week, amba anaa soo gelaya, amba Fatxiya soo gelisay, amba Fuaad, amba Shooki, amba Ismaaciil, amba Mukhtaar. Dad badan baa soo geli jiray oo saasaan isku daba joognay oo cid kastay lahayd. Marka ummadda reer Jabuuti ee dowladda ku jirana wax badan bay nala qabteen oo waxyaalo badan bay noo sheegeen. Kontrayaasha Shiinaha loo soo gudbiyey, kontrayaasha Maraykanka, waxyaalo badan baan haysanay oon ogeyn, laakiin dee maca alasaf waan kala daadanay. Marka waa inaan iska ilaalino saa loo kala daadan. Muhiim baa tahay. RPP waxay geli doontaa wax kharash badan bay gelin doontaa markayna aragto inikoo performaya. Markay aragto lacago badan baa la gelin doonaa, ku dhow baa la soo gelin doonaa, waxyaalo badan baa la samayn doonaa. Marka waa inaan ka foojignaadno dadka soo galaya inay daacad yihiin, ay ka dhab tahay. Waa inaan lis ilaaliyo, waana dee Ilaahay baa wax ilaalin karee. Intaan karayno waa inaan iska eegno intaan karayno.
Aad waa mahadsantahay. Ku soco.
Mahadsanid Galbeed, merci. Ilwaad haddaanad qaadanayn, Maxamed Irish baan siinaynaa. Mise waad ku soconaysaa, Ilwaaday?
May, vas-y Maxamed Irish, ku soco.
Maxamed Irish Abtisvazi, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warsamo waa ku salaamay, Ilwaad waa ku salaamay, Daahir, Galbeed, dhammaan iyo doneerka meesha loo yeedhay Cabdalla Cabdo. Kolley waalid buu nagu toosan yahay. Anagoo dhalinyartii waddanka la soo kacdaan nahay, wax soo baratay, qurbaha ku nool. De waxaan qibeeq baan laanahay, de waxaan laanahay leadership baan laanahay. Waxaan laanahay muxuu ahaa qof nahaga, qof muxuu ahaa dadkan u taliya. Markastana mucaaradku inaad aragtay coalition bay raadiyaan oo markay doorashada galayaan, maad aragtay, waxay caddaynaysaa inuu meesha dee leadership uu jirin oo xisbiyada waqtigan joogana, maad aragtay, ay doonay ay iyaga laftarkooga isu soo sharixi karin aba dadka, maad aragtay, ay isbeddel u samayn karin sans la coalition. Coalition la'aanteed waxba ma samayn karayaan, maad aragtay. Maanta waad arkaysa waddanka Senegal, laba dhalinyaro, maad aragtay, syndicalist ayaa waddankii qabtay oo waxay ku qabteenna, maad aragtay, jacayl ay ka samaysteen ummadda ayay qabteen, ku qabteen dalka oo Ay ku gaadhsiiyeen. Isbedelkaana wax kale kuma iman, waa wadankii bay ka dhaadhaceen, wadankii bay tegeen, wadankii bay, maad aragtay, dhiigoogii, naftoodii iyo waxoogiiba u horeen, maad aragtay. Taan anigu doonaya waxa weeyaan inaan ku weydiiyo dadka mucaaradka maanta doonaya ee xisbiyada ku jira ee aad baan u ixtiraamaya, laakiin way diidanayin inaa la kritikeeyo. 46 sano, 47 sano ayaana lagu haystaa dulmi iyo bahdilaad, dhabarjabin, munaafaqad ayaana lagu haystaa. Dadkii waa laisku diraya, communitydii baa laisku diraya, waa laisnacsiinayaa. Dad baa lafeef intay soo furtaan mar kastaba ka shaqaynaya, muxuu ahaa, inay dadka isku diraan oo Canfarta caayaan, kuwa qaarkood Ciise caayaan, kuwa qaarkood Isaaq caayaan, kuwa qaarkood, maad aragtay, muxuu mar kastaba divisionka dadkiina ka shaqaynayaan, maad aragtay. So marka aniga Cabdilcabdo waxaan ku weydiinayaa, haddii aad horasna siyaasadda ugu jirtay oo iminkana tahay politicien indépendant aad tahay oo madax bannaan tahay oo waxaad doontid ku hadli karsid, oo waan arkay rag badan oo macaarada oo wax sujet qaarkood ka hadli kareen oo waxyaalo qaarkood kala hadashid oo diidaya, maad aragtay, si public inagu hadlaan. Taa waan kugu soo dhaweynaya. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo aniga fikir ahaanteyda, parti politique baad noo furi karaysaa oo mouvement politique baad noo samayn karaysaa oo leadership sidaad oo kaleeta, dhowr nin oo daacada oo ayaan u baahan nahay oo sidaad oo kaleeta oo dadka mideeya, maad aragtay. Maaha inaad tidhaahdid Cabdilcabdo ma jecleen inaad tidhaahdid anigu parti koonaa ka jooga. Haddaad partiyadan ay ku cajibin vision politigooga, maad noo samayn karaysaa xisbi oo 2026-ka kaga qayb galna dalkan? Waayo waan kasoo daalnay xisbiyadan maanta jooga. Adigana hadhow tole ay ku siiyaan coalition hadday kugu soo biirayaan, moogtahay, aba qof kaleeto leadership oo muxuu ahaa la aamini karayo oo dadka midayn karaya, maad aragtay, oo labada community, saddexda community, afarta community Djibouti jooga ayaan u baahnay. Waayo manque de leadership baa naga maqan. Nin dadka u hadlaan u baahannahay oo dadka hor joogsada oo dadka qanciya, toute la community hor fadhiista ayaan u baahanay. Intaas su-aashaasaan ku weydiinaya walaalkay, maad aragtay.
Su'aal waxaad weydiisay, Maxamedo, su'aal halis aad weydiisay. Waan isku dayayaa inaan ka jawaabo. Waa runta, xisbiyaasha mucaaradka waxa weeyaan waan dhaliilaa oo qaar bay la soo hadlaa. Xitaa ka dhacami fruitka waxaa rii maxaad ka qabanaysaa Montparnasse oo kafe kaga cabaysaa haddii aad mucaarad tahay dee aad rebellion haddaad tahay dee oo teraanka u dhacdhac. Kuwa kafeega ku cabaya Bruxelles ama Paris waxaan ka rahaa dhacdhaca, ummadiina ku dhex noolaada, ummadiina waxay qabto la qaba. Anigu Cabdalla Cabdu ahaan leader inaan madaxweyne ka noqdo dalka anigu ma kuma talagelin oo xisbi madaxna kama yihi, laakiin waan gargaarayaa oo waxay magaranaysaa dadka u cuntama waan ila qabanaya haddaad dadka aad qabatiin waxa dadka u cuntama. Waxay noqotay iminka markaad eegtay xisbiyaasha mucaaradka, waad ka dhawaajiso, waxaad tiri ma jiraan xisbiyaasha mucaaradka. Waxaan ku dhaliilaan ku sheegaya xisbiyaasha mucaaradkeena waxay noqdeen xisbiyaal qabiil. Markaad eegtid xisbiga Warabaash ka yahay madax, adeerkii baa ka ahaa madax. Marka ma xaq baa miyayna isku qolan yihiin inuu meesha qabto? Waa su-aasha ugu horeysaan weydiiyey anigu Rabaash. Wuxuu yidhi doorasha lagu doorto. Waxaan ka waa beenta weeyaan, doorasha ma jirto. Inata Ismaaciil Geedi Xareed, ilaa u naxariistee, inay aabeed bedesho markaas ma xisbi mu noqon karaa? Adaa weydiiyey. Ina muunbahdoon, ina gabayo, you name it, waxaasoo xisbiya markaad aragtid, waxa su-aashaad isweydiinaysa waxayaan waa inaad isilaalisid dee. Oo xisbiyaasha dad qaar xisbiyaal fiican way jiraan, uu xisbiga RPP aad loo dagaalaman way jiraan, waan ognahay xisbiga cidduu yahay, waan garanaynaa. Xisbiga MRD badi aad uma dhaliilo oo Daaf Axmed Faarax dhiiggiisuu soo cabeeyey oo inta jeel u galay waan arkaynaa. Anigu MRD kuma jiro, laakiin waxa dhaba waxay dhabta un baan sheegaa. Oo warkaste anu Daaf mayna waan ugu tegey berigii uu yimiday, uu soo ziyaartay. California ka baxo, waxaan sii socday 12 saacadood baan sii socday, waa from the West Coast to the East Coast, transit baan ku ahaa Atlanta, Georgia. Laakiin maanta waa fikraddan aaminsanaya waxa weeye dalkan dhalinyar buu u baahan yahay inay badbaadiso oo teknolojiyadda yaqaano oo qurbo wax ku bartay oo mataqaanaa qabyaaladda ka dheeraaday yaa la rabaa. Aniga haddaad tiri xisbiyaal xisbi noo samee, waxaan ku bilaabi karnaa société civile baan ku carari karnaa. Xitaa haddaad xisbi doontidna xisbiyaal soo doorta, laakiin anu mid baan iga doonaya. Anigu wax haddaan sameyno porte-parole baan ii noqonaya adduunka, inaan Maraykan kala hadlo, Canada iyo dhulkan Maraykanka iyo xitaa hadday qurbaha noqoto. Waxa anu ka jecelahay oon aaminsanahay oon maskaxdayda ay aaminsan tahay dalkan dhalinyar inay maamulaan.
30 ilaa 40 jir inuu leader ka noqdo. Ee dadka waaweyn ee da'deedana aan siino talo, amba la sameeyo aan chambre de sénat, aan dastuurka ilaalino saa loogu ciyaarin waxyaalaha caankaasa. Laakiin anigu inaan madax ka noqdo dalka diyaar uma ihi. Waana waxa weeyaan, I'm over 60 years old. Waxaan rabaa dhalinyarta dalkeenna ee aqoonta leh ee magaranaysaa faridiinta inay dalkan maamulaan. War ninka Faransiiska haysta mise jir buu markuu dalka qabtay? Ninka Canada haysta Trudeau mise jir buu ahaa? Inan yar buu ahaa. Marka waxaan u baahannahay dhalinyar. Anigu waa nila joogi, waan nila kalkaalin, porte-parole baan nii noqon, xisbiga kamid baan noqon, laakiin leaderka iska soo doorta dhalinyar aqoon leh oo mataqaanaa qabyaalada ka dheer, qabyaalada ka dheer, oo doonaya wanaagga ummadda ee dalka. Diyaar baan u haytaa. Laakiin walaalkayow, ina anigu madaxweynahan u cararo Jabuuti diyaar uma ihi. Waxaan ka doorbiday dhalinyarta inay noqdaan waktigoogii weeyaan, ina waktigooga lagaga ciyaaro maaha, waktigoogii weeyaan inay soo bartaan xilka saa loo qabto. Ninka maanta Fay inspecteur de douane buu ahaa. Maanta xilka markaad qaadatiin, dee Cabdalla Cabdu waxaad ka dhigan kartaa conseiller économique et financier. Waan kuu shaqayn, dalkana waan u shaqayn, laakiin hoggaanka dalka waa inay dhalinyar ay qabtaan hoggaanka dalkaan aaminsanahay. Maxamedow, waxaan igu gargaari karana waan igu gargaara, xisbigana kamid baan noqonayaa, talana waan igu darsanayaa, laakiin hoggaanka inay ninku qabtiin wax ka wanaagsan ma jiro. Hoggaanka ininku qabta, waayo qabyaalad waad ka dheertihiin, waad ka daasheen, waxbaad soo barateen, aqoon baad leedihiin. Maanta ninka Ciise, ninka Gadabuursi, ninka Cisaaq, ninka Cafareed, ninka Carbeed, ninka Sudaaniga, dhalinyartiina yar walaalaa wala tihiin. Dadka waaweyni sidaa ma wala aha, Cabdalla Cabdu ma wala aha. Marka waxa weeyaan aan iska soo dooranno, aan leader fiican aan soo helno, lasoo helo dad wanaagsan oo ummaddeena composantka dalkeena lasoo helo. Anigu waa nin noqon porte-parole oo adduunyada iyo Maraykan waan gaarsiin, warkiina waan gaarsiin, meeshaan gaaraba ilaa mataqaanaa arrimaha dibadda waan gaarsiin. Hadda juin yaan ku socdaa inaan soo ziyaarto wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Aniyo waxaa israacaynaa, anigu waxay waa waadic weeyaan, anigiyo presidentka diasporaga Cafartaa israaci doonaa, halkaa tegi doonaa, waxaan ka hadli doonaa situationka Jabuuti say tahay. Marka isaga ay soo casumadeeyey oo la casumadeeyey, marka waan raacayaa. Danaha dalkaygana waan ka hadlaa, anuu cidna u kala axanin. Dalkayga inuu hore u maraanaa jecel, oo meeshan doonayana lagu aaso, inaan Maraykan lagu aaso ma jecli. Waxaan ka jeclahay inaan ku dhinto dhulkayga, aan ku dhinto aan ka imiday. Marka diyaar baan yahay, laakiin aan iska dooranno dhalinyar, weliba dumar iyo wiilal leh oo wax bartay oo aqoon leh oo kalgacayl u haya dalka iyo laxjeclo kale dalka iyo ummadda ayaan u baahannahay. Waana kugu socoshay Maxamed, inaan ka jawaabaan u malayn su-aashaadi.
Merci, waad ka jawaabtay. Waa anigu horta waxaan yahay dadka horta dadka aaminsan baa yahay horta doorashada iminka 2026ka soo socota in ay iscalemasaar tahay, doorasho maaha. Calemasaarkana waxa weeyaan dee nin ministre de l'intérieurka haysta, booliiska haysta, CENI-ga haysta, conseil constitutionnelka haysta, maxkamadii haysta, dee garoonkii oo dhan xidhay oo blokeeyey ilbaabadii garoonka laga soo geli lahaa.
Sideed ula carari? Sideed ula carari?
Waa see loola cararay, way adag tahay. So marka anigu
Senegal waxay ku dhaamtay les institutions, ils avaient des institutions fortes.
Ouverte bay ahaayeen oo horta mucaaradku u furnaa, mucaaradku u furnaa bay ahayd. So marka anu waxaan doonayay inaan mucaaradka u sheego doorashadan soo socota doorasho ilbaabadu xidhan yihiin weeyaan. Ismaaciil Cumar afartii koona ilbaabadii xidhay. Doorashadaana waxay noqonaysaa in dee caleemasaar baan ku tilmaamay anugu, halgan maaha, moogtahay. Waa inaan halganno anaku. Marka halgankana maad aragtay, muxuu ahaa, wuxuu u baahan yahay halgankuna, maad aragtay, muxuu ahaa, in laysgarab joogsado, laysgarab qabto, gacmaha laysqabto, oo dee la dadaalo dee maad aragtay, oo la dadaalo, maad aragtay, oo gacmaha laysqabto. So marka waxaan doonayay mucaaradka, waxaan usoo proposeynayay oo idee u keenayay doorashada Ismaaciil Cumar la gala, la fadhiista, oo siduu doonaba ilbaabada u xidho, laakiin waa inaan yeelano plan B.
Plan B.
Oo iminka laga sheekaysto oo la yidhaahdo doorashada waa la gali, laakiin waa inaa kacaan la sameeyo oo lagaga faa'iidaysto dalkii lagu galayo doorashada, laakiin doorashadan objectiveku inay ahaan in kacaan dadkii lagu kiciyo dowladdii.
800 oo qof baa dirtoo la tiri oo laba xaafadood ka kacaa tiri, way ka badnaan karayaan, laakiin kacdoon ummadeed in la sameeyo. Kacdoonkii ummadeed sidee loo sameynayaa?
Waa sida.
In lala fadhiisto mucaaradkii weeyaan. Mucaaradkiina lala fadhiisto, lala hadlo, laga yidhaahdo sidanaad waxu weydiin, tala waan ku leenahay, talada wax naga siiya. Ha, annagu waagii hore waan yaryarayn, laakiin maanta waqti baan joognaa in waxna la weydiiyo oon miiska nin garaacaynaa. Ismaaciil Cumar wuxuu u baahan yahay nin miiska uu garaaca. Ha, haddii taa naga diidaan mucaaradku, sidee loo avanceyn? Lama avanceyn karayo. Doorasho lagu rito oo Britain dowladda laska soo raaco, la yidhaahdo waan qaadacnay ama kama qayb galayno ama sida ma samayn, waxa waan ka daalnay. Waqtigii baa nagaga dhama.
Waa inaa la helo, waa inaa la helo, Maxamedow.
Ha.
Xitaa hadday cararayaan, anu ma aaminsani coalitionkan.
So marka
Waxaan ku aaminin baan kuu sheegayaa. Haddaad adigu tahay leader xisbi aad ka tahay mucaarada, sideed ugu shaqayn kartaa, conseiller ugu noqon kartaa wasaaradda Ismaaciil Cumar Geelle lacag uga qaadan kartaa? Anu waataan qaadan kari waayey. Kuma
Qaarkood bishaaray qaataan, qaarkood bishaaray qaataan. Waa
Ha, marka ma aaminsani kuwa, ma aaminsani kuwa, ma aaminsani.
So marka waxaan doonayay mucaaradku inay nala fadhiistaan. 2 sanaan haysanaa in kacdoon aan ku samayno oo brain wash samayno oo dadka la sheekeysano oo dadka la kiciyo. Kicitaanka la kicinayo ummaddan la kicinayana waxay u baahan tahay in dee shirar badan la galo oo dadkii dibadda la keeno oo lacago badan la ururiyo oo advice badan la sameeyo. Intaa haddii jiri weydo, anu waxaan aaminsanahay la lutte armée in dowladda sida kaleeta laga
Ha, waxa ta kale waxaa reer Djibouti ka maqan, waxaa reer Djibouti ka maqan ay garanayn, we can hire lawyers. Hadday galaan electionka, we can hire lawyers Maraykanka iyo Yurubba oo ku dacweeya United Nations ku dacweeya, san inkeed u furno ay dadkuna kacdoon sameeyaan oon diidno ma taqaannaa electionka. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar souverain maanay, souverain maaha, waa bintii weeyaan. Dalkan wuxuu ku ritay khasnad buu ku ritay, ma ogtahay? Marka waa inaan Ismaaciil basiisina isla gaarna maaha.
Xasan Guuleed Xasan Guuleed markuu Cabdallah adaa ku watee, Xasan Guuleed markuu Ismaaciil u dhiibayay, c'est pour maad aragtay garder le secret ee génocidekii iyo dadkii la dilay, sirtii anigu aan wixii aan gaalka kala shaqaynay ii khabee bay ahayd, ii ilaali bay ahayd.
Ma waxaad aragtay adigu, ma waxaad aragtay madaxweyne 3 bilood qaata vacation oo taxpayer money ku noolaada?
Dadku inay maqli
Avec la tax de ya Ya.
C'est ça c'est ça le problème. Anigu waxaan diidanaya waxa weeyaan nin kale meeshan hadduu soo fadhiisto, waxaa la soo feeqi doonaa ilaa dhimashadii Maxamuud Xarbi baa imanaysa, ilaa boqolaal nin baa imanaya, boqolaal dumaraa imanaya, wixii lagu dilay, sababihii lagu dilay, waxay dhacay, lacagihii la évasion fiscalkii la sameeyey.
Absolument.
Marka Xasan Guuleed wuxuu ka baarandegay siday taa u dhicin ay ceeb dhabarkiisu korin inuu yidhaahdo Ismaaciil oo i ilaali, i ilaali sharaf.
Wuxuu yiri Wuxuu nagu yiri samadan eegay oo hareerahan eegay oo dhulkan eegay oo kan wax liidhaa ma jirto yiri.
Waa kaas waa kaas waa kaa waa avec avec la complicité de la France oo waqtiga madaxweynihii jooga Faransiiska waqtigaa jooga ayaa de waxaa kala taliyey.
Kan wax liidhaa ma jirto.
So marka maantana
Tise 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 ummadda Ciise wuxuu ka dhadhacay Ismaaciil inuu gaal ka soo horjeedo. C'est pas vrai, gaal kuu shaqeeyaaye, gaalka waa dhigtay, isagoo u shaqeeyaaye.
Gaalka dhigtay. So markaa taan doonaya inaan anigu dadka u sheego waxa weeyaan, maanta waqtiga la joogo Ismaaciilna wuxuu samayn doonaa ninka kale ku xiganana mid isaga ilaaliya oo Macalin Xasan Guuleed ilaaliya, sirtooda ilaaliya unbay soo wataan, wax kale ma
Waa sida way isku bedelayaan haddii laga ridan waayo meeshan. Horta waxaad eegtiin ummadda reer Jabuuti, waxaan doonaya inay ogaadaan dalkan ma dadkii ku dhashay dalkan baa haystaa mise dad dibadda ka yimid.
Marka
Ismaaciil Cumar saan taariikhda ku hayna 1966 kii buu yimid. Asagoo jooga 11 ans buu noqday chef, ma taqaannaa, uu noqday chef de cabinet, soo ma ahayn? Dalkan waxaa soo bartay Aadan Roblaa ka mid ahaa, Ismaaciil Geedaa ka mid ahaa,
79kii buu noqday chef de cabinet, chef de cabinet 79.
Muxuu ahaa, dad badan oo wax soo bartay, Diini baa jooga, Cabdalla Kaamil baa jooga, dad badan oo wax soo barto wadaniya waa laga xiray meesha. Faransiisku wuxuu dhiibay dadku, ma garanaysaa, doonayey inuu meesha ku maamusho. Waxaa ku tusaysataa markii COVID-19 u dhacday, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar waxaan ka riday Faransiiska lacagtii beeska, soo ma ahayn? Yaa awoodda intaa leegsiiya isaga? Marka wuu ismahadiyey, wuu ismahadiyey.
Waa wala
Itoobiyana waxaan ka riday buu yidhi boorka intaasoo lacaga. Yaa awooddaa siiyey? Ma dhulka ma isagaa leh? Ummad baa leh, maaha?
Cabdil Cabdo, maanta waxaa oo dhan nooma taalo. Waxaa maanta noo yaala in Ismaaciil Cumar sidaan dalka uga ridi lahayn.
Waa sidaa weeyaan.
Kacdoon baa loo baahan yahay iyo halgan baa loo baahan Doorashadan soo socota ha noqoto prétexte dalka lagu galo oo La isticmaalo.
La seule solution waa Ismaaciil laga tuuro meesha. Waa sida.
Anigu waxaan aaminsanayaa aan doonayo dowladaha Djibouti maanta lidka kuwa waa fikirkayga, waa haddaad igu ogolaatiin, waa sida Dubay, sida Qatar, wadanadaas inaad lacag loo doonto oo bureau politique laga furto oo la fadhiisto oo la tuso
Waa sida. Okay, waxaad iga dhawaajisay wax siraan qarinayay. Tu sais qu'on voulait avoir des contacts avec Imaaraadka.
Anigu wallahi viisogaygu dheer yahay, anigu viisogaygu
Imaaraadka, on a essayé d'avoir des contacts. Et société civile kaygii baa baabaaday, anna contact noo socdo.
Société civilka iminkaan kreyenayno lacag buu u baahan yahay. Lacagta annagu waa inaan jirin dadka mada liidariintu waa inay la hadlaan dowladaha, waa inay DGC-da Faransiiska qaab loo sameeyo qola la xidhiidha, waa inaa loo sameeyo madalka sirdoonka Dubay, waa dowladda Dubay, waa inaa lala fadhiisto, waa inaa dhaqaale laga helo bureau politique, waa inaa
DST-ga Maxamedow, DST-gu markayna arkeen inaan xoogaysanay, waxba nigama qaranaye. Fu'aad Ciyey la qaateen ballan ay interview ka qaadan inay ogaadaan ciddaan nahay. Marka waa lagu soo dhawaanaya, marka lagu adkaatid waa lagu soo dhawaanaya. Markaasaan ku yiri buu yiri representantgayga Maraykanka Cabdilcabdo kaawa waa naqaanaa bay yidhaaheen, because way la socdaan. Marka Ismaaciil waa laga guuray. Annagu haddaan adkaano oon mid noqono oon si daacada u wada shaqono dalkan haddii naga dhaami aan aaminsannahay ama naga dhaadhacsan tahay dalkeenna aan badbaadsanno. Ismaaciil Cumar waa cadowga ummadda reer Jabuuti iyo cadowga dalkeenna waa Ismaaciil Cumar. Nin kaloo cadow ku ah dalkan ma jiro, inaan been la isku sheegin. Ninka halkaana dhigay ee saa noo galay ee na laaqaya qori xoqa wata waa asaga. Wuxuu waxa uu samaynayo cream buu galay, ummad buu laayay Ciise ah, ummad Cafar uu laayay, ummad uu leeyay ma jiro. Ninkani meesha kama tagayo, wuxuu noogu dhiibi doonaa ku kaloo adeer u yahay buu u dhiibi ilaa yowm alqiyaamaha. Waa inaan ka mataqaanaa ka dagaalanno oon diidno oon dalkeenna ku soo ridno dawga mataqaanaa xorriyatul qoolka, dimuqraasiyadda. Ciddeeda waa one man one vote, cidday doonaan dadkeena ha doortaan. Intaasoo xisbi baa jira, xisbi kastaba xor ha u noqdo inuu galo mataqaanaa inuu galo electionka inuu galo. Marka Ismaaciil waa cadowga number one. Anigu asagaan abaaraa, waxaan u baaro Ismaaciil ma taqaanin ninku. Ismaaciil anagu jaar baan hayn dee kartakaad, taariikhdiisoo dhan baan wala garanaya. Wuxuu ahaa, wuxuu qabanayey, waxaasoo dhan baan garanaya. Ismaaciil Cumar Geli n'a jamais été un intellectuel. Iskoolka dibaddu ku arkay Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar handuu adeerkiis soo qaadan maanta homeless buu noqon lahaa, wuxuu noqon lahaa nin dariiqa saxduu noqon lahaa.
Cabdallah, dee iga raalli noqon kaa dhex galay. Anu waxaan doonayaa inaa maad aragtay lagu containino société civilka oo dadkan maad aragtay pressionka la saarin keliya hata inaa la saarin baan doonayaa. Oo waxa weeyaan inay hadafkeenu ka weynaado société civilka. Société civilka ha la sameeyo, dhalinyartu ha samayso, sidaa sheegaysa ha noqoto, laakiin haddana waa inuu link kala jiro oo maad aragtay wadannada oo moogtahay oo Ismaaciil Cumar uu nacayo. Waayo Ismaaciil maalintuu kugu arko dhaqaale inay meel kaa soo galayso, Faransiisku markuu ku arko macaarad dhaqaale haysta boqolaal malyan loo shubayo oo la garab joogo oo ay dowladda garab joogaan, Ismaaciil Cumar lagu dhulka ku dhifan doonaa, wuuna calaacali doonaa. Moyen Orientga siyaasadeenu macaaradka way ka maqan yihiin, wax agenda politiga uma yaalo Moyen Orientga. Moyen Orientga waxaan doonayaa wadannada Carabta kuwa lidka kuwa Ismaaciil Cumar ee maanta dhiig iyo dhaqaale u bixinaya oo heshiisa lala gali karayo inaa lala fadhiisto, bureau politique laga furto, dhaqaale laga helo. Macal Faransiiska markaa noo joogsan doona, macal Faransiiska noo joogsan doona oo odhan doona dadkan hala dhegeysto.
Waa sax baaka Maxamed, waa runta. Xitaa anigu waxaan gaaray berigii inaan ka furano office Asmara. Waan la xiriirnay safaaradda Eritrea ee ku taalla Faransiiska iyo mataqaanaa Washington DC. Waxba nama diidana inaan dhoofnoon ba ahayd. Se waxaan kala daadanay annagu wixii ku dhaqaaqin yaan kala daadanay ba ka waran. Waxaasoo dhan waan galnay. Waxa dowlado oo dhan aad sheegaysid, Qatar, Imaaraadka, Eritrea, ilbaabadu waa noo furan yihiin. Waa inaa biro laga samaysto ay dedeganaadaan xagga. Marka buu Ismaaciil arkayaa kila threatku maxay ahaydaa dhibta usoo socota inay dhibaato weyn ku tahay. Marka Taasaa loo baahan yahay.
Ku tahay.
Dhalinyar ba maanta tihiin, waan wala shaqaynaynaa. Waa inaan mataqaanaa dalkeenna aan ridano. Dalkeennu meel xun buu ku socdaa, dalkeennu uu baaba'ay, dadkeena gaaja haysa, sabool bay yihiin, iyakoo ciyaal lacagtii waxay cunaan guriga ay mariyaan haysan yaa uniform laga leeyahay soo iibi hadday ilmaha iskoolka ma galayo. War halkeen joogaa? War halkeen joogaa? Inay dadku xaq uga helaan miyaan ahayn? Marka dhibtaasaan haysta, Ilaahay dhibtaa Waa si kicina.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Warwaani waa salaamay. Cabdalla Cabdu shaabuugii TikToka, shaabuugii TikTok buu soo doontay. Welcome baan leenahay, welcome home.
Zakariya ma taabuganaysa maanta?
Ya.
Ya Zak, waan ku salaamay.
Waan wada salaamay Zaki.
Waan kaa qaaday. Meesha waa la iskaga baahnaa in la wada yimaado.
Dhammaan Saamiya waan wada salaamay. Cabdalla Cabdo, invité d'honneur, waan ku salaamay insha Allah.
Haye huna.
Anigu dadka hoosta ka shaqeeyaya insha Allah waan ismaqli doonaa mar kale insha Allah.
Haye huna, haye nader, haye.
Mahadsan tahay Maxamed Rishkuuso. Saamiye Saciid, soo dhowow adiguna. Zaki iyo Saamiya, balaayi haddaad su-aal haysiin dee khalaas waan daalina odagee Cabdalla Cabdo waan fasixi rabaa, donc allez-y, idinkoo soo gaabinaya dee fadlan.
War may, anu su'aala ma hayo doono, si fiican baan waa is garanaynaa waan.
Zakariya waa saaxiibkay.
Meelaha kale.
Waan sheekaysanaaye.
Haa, ragga kalete hadday su'aala hayaan.
Cabdalla, mid baa kaa daba geenayaa. Kulley ma ogid baan marayaa. Zak iyo anigu inaan walaalnahay horta maad ogtahay? Saa ma
Haa, waan ogahay, saan u garanay.
Okay, ça va.
Ya, waan garanaya adiga Zakariya, waan ogahay inaa walaalatihiin reer Looro dhan baan garanayaa.
Ça va, ça va. May labadeennuna gaar baan isku naqaanay. Zak na imika waa istaqaaniin, doo gaar baan isku taqaaniin.
Zak, ha, waa istaqaanaa. Zak waa Saciid Looro ma Saciid Looro Diri ya.
Exactement. Sax. Saamiya, soo dhowow Saamiya, haddaad maqlaysa adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay horta. Salaam boqortooyo inta maad aragtay halganka ku jirta. Ça me fait plaisir inaa ma aragtay TikTok timid. Maasha Allah, waan kaaga soo horreynay. Dadkii maad aragtay sahankay nii tagaan ka mid ahaa anigu oo ini lahaa kaalaya halkan baa ini niiga baahaye. Ça me fait horta maad aragtay waan ku faraxsanahay qof kastoo halganka ka mid ah inaan halkan ka dhex arko. Adigana dee waan isognahay. Facebooka waan wada joognaa, dad maad aragtay halkaa ka wada halgamayaan nahay. Maasha Allah horta. Talabaadna maad aragtay les deux communautés maad aragtay waddankan wada le iyo isku soo dhaweynaysaa tani. TikTokgana waxyaabo badan baa ka socda. Il y avait un débat que aan doonaynay inaan ka hadalno oon qof kastana kusoo dhaweynayo. Hadduu Alla idhaa inaan furo débat entre Anfar et Ciisa. Donc oo maad aragtay reer Djibouti ah, qof waddanka u dhashay, qofka lahayn, inaan maad aragtay miisaan soo wada fariisano aan ka wada hadli karno problemkan na sii kala durkiyey imika. Dhibaatadii maad aragtay Garbaciise ka dhacday. Waxaan aan arkaynay inaan maad aragtay les deux communautés aan sii kala dheeraanayno oo xoog aan u kala dheeraanay. Marka pour le bien de notre pays et le bien de hore sidaan ugu hore ugu socon karno, inaan maad aragtay débat aan furno sur TikTok, aan maxaa la yidhaahdaa aan ka hadli karno problemkeena, sida maad aragtay oo weliba dee cay jirin. Meeshan waxa jira maad aragtay waad arki doontaa, je sais pas inaa maanta ku horreysay oo inaa ku
Maanta iga horeysa Samiya.
Ya?
Maanta iga horeysa Samiya.
Ah, okay. Marka waan kaaga soo horreynay, 3 bilood yaan jooga anigu maaragtay meeshan. Marka waxa weeyaan dee waxyaabaa laaqan, mais j'aimerais bien intaad maaragtay communitygaagana aad soo ururisid, hadduu Alla yidhaahdo, oo maad aragtay débat miis aan wada fariisan karno entre les deux communautés, runtana isku sheegi karno. Marka débatgan waan cilaamiyey hayd hadduu Alla yidhaahdo. Marka ce sera dimanche-kan hadduu Alla yidhaahdo amba semaineka soo socda hadduu Alla yidhaahdo.
Semaineka soo socda nooga dhig, beri waxaan ku jiraa labo Djibouti.
Okay, marka semaineka dambe hadduu Alla yidhaahdo, daba samedi prochain dadku way maqlayaan, samedi prochain iyo maad aragtay ce sera maad aragtay live kazak amba kayga hadduu Alla yidhaa. Marka
Anigu waxaan soo casuumadayn doonaa presidentka diasporaga Cafarta halkan degan.
Okay.
Ka ugu sarreeya aniga keenayaado halkan ha laga dibaadgareeyo. Ya, waa nin wanaagsan, waa nin jecel inaa ummadda isku soo dhaweeyo, waayo asaga Ilyas baan isku xiray, Ilyas Xasan yaa wala sheekaysanayay ina waxa mashruucana wadiin Ilyas Xasan baa waday, waan isku xiray. Marka waa insha Allah waan isku imanaynaa.
Okay, haye. Kan WhatsAppka messengerkan ku wada hadlaynaa aniga adigu en privé. Marka il faut inaan maad aragtay miisaan soo wada fariisan karno oo maad aragtay bilaa qaylo, bilaa buuq, bilaa cay, ma fahanteen? Marka il faut communauté waa lasii kala dheeraanaya pour le bien de notre pays, waa inaan maaragtay xalan gaari karno. Insha Allahna taa waan nigu soo dhaweynayaa.
Waa Muqadas, waa muqadas inaan heshiino, waa muqadas weeyaan. Dalkan baa naga dhexeeya, waa muqadas inaan isfahano, inaan la nimaano wax noo wala cuntuma, inaan la nimaano dastuur ummadaynu ay ku qanacsan tahay, inaan la nimaano weeyaan, saala u wala noolaano. Annaka un maaha, ubadadeena, la génération à venir, inay ku wala noolaadaan bilaa dhibaato waa waxa muhiim inaan samayno, waayo ubadkeenu waxayna weydiin doonaan dalkan maxaad u qabateen intaan nooladeen, waana kala dheeraysan baa iman doontaa. Waa inaan ka shaqayno sida ummadeynu u wala noolaan lahayd, inaan ka shaqayno weyaan.
Insha Allah labadeennaan wada hadli doonaa. Marka ininkuna inta ku jirtana sii baahiya hadduu Alla idhaa. Donc semaineka soo socduu noqon doonaa. Dee waan cilaamiyeyna avant ça, waan ka hadlay ahayd.
Marka waqtigii un baan awoodi kari weynay, parce que anu safar baan galay ahayd. Marka waan soo noqday haddana, j'ai pas eu le temps. Semaine-kana busy baan iska ahaa. Marka insha Allah la semaine prochaine waan cilaamin doonaa hadduu Alla idhaahdo. Marka waan ku faraxsanahay inaad maad aragtay TikTok dad maad aragtay halgamayay kusoo wada hohobteen. Marka halkan waa iniiga baahan yahay, soo dhawaada. Anakaa iniiga horreynay, aniyo Warsame marun baan soo wada galnay, Zaagna wuu nagu daba xigay. Marka insha Allah inta xaggaa joogtana waxaan jeclahay inay halkan yimaadaan. Dodobaayo caafimaad qaba un baan anaku haynaa. Marka waan ku faraxsanahay wixii aad ka dhawaajinaysay inaa halkan ka tiri iyaan jeclahay, parce que anuu busy baan yarhayo, iminkaan soo galay. Livekuna malaha 3 saacadood buu malaha socday. Marka waan kaaga mahad celinayaa inaa walaalaha dhagahooga aad ku shubtay wixii anagana nagu shubaysay. Warsoo adigana maasha Allahuno Rabbi ha ku xafido inaad maad aragtay aad keentay walaalo. Marka Ilaahay gebigiina hayni wada xafido, quluubteennana mid Ilaahay ha ka wada dhigo. Ilaahay ha isku keen soo dhaweeyo oo maxaa la yidhaha, burcad Ilaahay maad aragtay qalbigeenna ha dhex dhigo. Tafaraaruq iyo reerahana maad aragtay iska kala daaya, mid noqdo umayni odhan lahaa. Waan ka dhawaajiyaana maalin kasta. Marka inta maad aragtay halganka ku jirta waa inay noqdaan dad maad aragtay isgarab joogo umaan odhan lahaa. Rabbi hayni xafido.
Amiin, amiin.
Ilaahayna hayni barwaaqeeyo reerihiina iyo naftiinaba, khayr bayni rajeynaya.
Amiin.
Aad baa mahadsan tahay Saamiya Saciid, waa mahadsan tahay. Amiin, insha Allah khayr Allah inooga dhigo. Galbeed.
Ha, hal mida Cabdalla dhahaya, Cabdalla ima xasuusto. Kolley samarkii waa wada hadalnay one time, bar telephone aan ku wada hadalnay. Marka aniga waxaan deganahay Minnesota. Marka waxa weeyaan insha Allah.
Waxaan is arkaynaa juillet baan imanayaa, le 19, le 17 juillet waxaan imanayaa Minneapolis.
Okay, insha Allah diyaar waaye, xitaa inaan si gaara ku
Ilaa Facebooka waad igu jirtaa?
May, kuguma jiro, may, Facebook I think kuguma jiro.
Haddii kale follow garee Facebook, maxay muxuu ahaa, TikTokayga ya même pas 200 baan furtee, isoo follow garee, numbrogan kusoo diray.
Just okay, saa insha Allah numbrogaasa kaaga qaato. Mid kalena waan dhahayaa oo haddaan reer Jabuuti nahay manan baran weli saa wax loo bixiyo, waayo anaka Jabuuti dadku waxa weeyaan association Jabuuti marka la furto dowladda wax lagaga dooni jiray. Dadku inay dowladda wax kaga soo helaan bay associationada u furanayeen, laakiin diasporaga qurba joogta marka ay tahay dadku aaday ugu adagtahay inay wax bixiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka in la baro in wax la bixiyo oo waxa la bixinayo wax lagu qabsan karo, meel lagu mari karo, lagu dagaal gali karo, horumar lagu gaari karo. Financement waa waxa loo baahan yahay. Marka haddaa aad dadka dhexdooda ay iska bilaabi waayaan financement, maaha dad inaa hay'ado wax laga sugo, laakiin waa inay dadku ay bartaan oo anaku aan barano inaan wax bixi karna anaku, oo aska cotisation adiga gaar ahaan ah oo sida biilasha kale u bixinaysid aad u bixisid, waxaad bixinaysid associationkaaga ama maaragtay société civilekaaga u bixisid. Markaas iyay dadku wax ay qabsan karaan, waxna la tari karaan. Marka insha Allah Cabdalla waa kusoo follow gareynay, si gaara u sheekaysan.
Insha Allah waan soo hadlaynaa, waa numberkan kusoo diray.
Insha Allah.
Mahadsanid, mahadsanid Ilwaad. Vas-y, intaanan muxuu ahaa deux questions ugu dambeeyey dadka public aanan weydiin, haddaad xasuusatidna adiguba weydii, vas-y.
Horta question wuu ka jawaabayba dee, parti maxaa u samaysan weydiiye waxaa bay ahayd, wuu ka jawaabay question goosha. Question kalena istaahil waaba usoo korto, déjà way weydiisay.
Okay,
Usoo korto weydiisay. Marka anu waxaas odhan lahaa dee uu daalay, je pense inaan fasaxno miya Cabdulla, wadi kaa dhamaataan malanaya.
Aha, hadda wax kale ahayn, ha, il est 1 heure chez moi, 1 heure de l'après-midi weeyaan.
Waxaan leeyahay request keliya ta Cabdallow, wixii su'aale iyo waxa waad noo dhamaysay horta dee, jazaakum Allah khayr. Waqtiga saad noo siisay horta Ilaahay kaga khayr siiyo. Aad baan kugu mahad celinaynaa personnellement iyo Ilwaadba. Requestkan leeyahay waxa weeye waanada aad gaar ahaan dhalinyarta reer Jabuuti aad u jeedinaysid, si possible inaad labada af baad ugu jeedisid, iyadoo dee gaabanba. Nacamse dee kuwii aanan fahmayn Soomaaligana ay ku fahmaan, kuwaan Afriga fahmayn ay en français kugu fahmaanba, si possible.
Warsamow, af Afriga si fiican uguma hadla inaad waxaan ku dhex koray kartikaat, ma garanaysaa? Maanta si fiican uguma hadlay, sharaabiyagayga iga daayo. Maanta Cafartu way wala yaqaaniin af Soomaaliga kowdhe.
Marka xitaa iyaka u tago, anigu waxaan kula hadlaa af Soomaaliga baan kula hadlaa ya. Waxa weeye markaa dee se maan baran, aabahayn anoo yar buu dhintay, islaan Soomaalida ay soo korsatay mucuudina, islaan waxay furlabo oo aabbahay dhashay bay ahayd oo af Soomaaliga un baan ku hadlaynay, adeerada af Soomaaliga un bay igula hadlayeen. Marka waxa weeyaan dadka ummadda Cafreed maanta af Soomaaliga way yaqaaniin. Ha, waa run inaan ku hadla af Cafriga waa sax weeyaan, laakiin dee da'dana socdana inaan barto weeyaan, waana baran doonaa insha Allah. Dadka waxaan u sheegayaa uun inaan dad mida nahay, inaan dalkan badbaado qaran ee u baahan yihiin baan sheegayaa. Waqtiga xalaawi u yahay hadday doonayaan in nolol helaan dalkooga waa inay ka badbaadsadaan Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar waxa weeyaan waxaa la yidhahaa Ethiopianism. Ethiopianismka waxaa la yidhahaa ninka fikradda Amxaarada aaminsan. Ismaaciil Cumar fikraddaas uu aaminsan yahay. Waxaa ka dhaadhacsan Ethiopianism inuu Ciisahan iyo Soomaalidan ka sarreeyo u haystaa. Wuxuu u haystaa Amxaarku inuu dadka ka wala fiican yahay buu haystaa. Ismaaciil ninkun baa le waa nin Ciise. Ismaaciil Ciise shaqa kuma leh, wax uu shaqa ku leeyahay amba ma arkaysid dee, ma arkaysid ba inuu dee si ciisanimo u dhaqmayo, Ciise u dhaqan buu leeyahay. Marka dalkii lagu aaminay waa adiga arkaya suu u galay, boorka uu ku faanayo uu qaamaysan yahay, lacagaha boor ka soo gala halkay maraa ma garanayno. Dadkeennana waxba ma haystaan dee, baktiga xalaal waa. Anigu waxaan aaminsanahay dal haddii ay dowladnimada aan dowladda labaad aan dhisno, nin kastoo reer Jabuutiya inta shaqo loo abuuray xaqiisa inuu helo waa xaq, waa muqadas weeyaan. Haddii kale muxuu wadani ku yahay dee? Haddii aad gargaari karin, maxaa dowladnimada u dooratay dee? Gaalkii baan ku joogno, gaalkiiba lacag baa la helayey, buris baa la helayey, iyo waxaa jiraysa waxa la yidhaha ubad, intaas ubad handaa leedahay lacag baa lagu siinayey, oo waxaan garanaya dadkii shaqaynaya lacagaa loogu darayey mishaaradooda. Marka ummadda Jabuuti maanta way arkayaan dhibtay ku nool yihiin, ummadda Cafreed way arkayaan, ummadda Soomaalida way arkayaan, ummadda Carbeed, cid nool ma jirto, cid nool ma jirto. Hadduu Ismaaciil Cumar maanta dalkan dhisi lahaa oo ummadda reer Jabuuti aqalada jiingadaha laga bedeli lahaa ee meel faacan oo sharaf leh ka soo bixi lahayn, anigu waan taabici lahaa, dictatorna iska ahaadee. Laakiin maxaan ku taabacnaa? Dalkaygii waa baaba, ciidankaygii waa baaba, iskooladu waa baaba, maxay ahayd, dakhtaradu waa baaba, wax noolba ma jiro la taaban karo. Waxay ku faanaan waxaan baan garanay. Ha, iyo kala cagaystay c'est vrai, 700, 700, 7% ee growthka ama ay leeyihiin dhaqaalaha ay yani ballaariyeen ay sheegayaan, de iyakuma jabka uga gashaa. Ininkaan su-aashan igu celinayaa, hadduu kuwa Ismaaciil Cumar jecel baan sheegayaa, haddayna dhegaysanayaan, hadduu Ismaaciil Cumar wadani yahay, bijeega ka soo gala baysaska maxaa aqalkiisa loogu shubaa, sheegag lagu geeyaa? Maxaa tresorka iyo ummadda loo gelin waayey? Ka kaalay, maxaa ummadda saboolka ah lacag loo siin waayey, bishii loogu qori waayey 500 oo malyuun ilaa 600 oo malyuun oo dollar weeyaan? Waa la 50% du budget du gouvernement djiboutien weeyaan, 50%. Maxaa ummadda baahan loo gelin waayo? Taa waa kow. Talabaad, gaaska maxaa qaali looga dhigaa? Maxaa EPH looga deyn waaye? Waxa weeyaan EPH-tu dadka reer Djibouti ma garan, waan kasoo shaqeeyo, waan garanayaa dee. Waxa weeyaan gaasku markuu yimaado waxaa la siin lahaa à la pompe 75 francs français, 75 francs Djibouti baa la siin lahaa à la pompe. Cashuurtii baa ku jirtaa, tigii bay ku jirtaa, ya tigii bay ku jirtaa, frais de port ku jiraa, macaashkii mobil uu ku jiraa, waa 75 francs. Maxay ku darsanayeen dowladda RPP-du? 60 franc bay ku darsanayeen. 135 baan siin jirnay gaaska à la station. Yaa qaadanaya 60-ka? Waxaan u shubaynay dowladda Djibouti, ministère de commerce ku dhacaysay. Ministère de commerce bay ku dhacdo, sheega bank account bay lahaayeen, check baan siinaynay, banka ku shubanayeen, lacagta waxay u tegaysa Xasan Guuleed. Corruptionku halkaasay kasoo bilaamatay, waa calankii oo la helay corruptionku bilaabantay. Inaan dalkan la dhaco oo ummaddan waxba loo qaban markaasay bilaabmatay. Ismaaciilna inuu sameeyo boorka xoolaha soo gala inuu jeebka ku shubto, lacagta baysaska inuu jeebka ku shubto, mucaawanada adduunku bixiyaan xaggee martaa? Maraykanka haddaad Google garaysiin maanta, Maraykan imse mucaawanada Jabuuti siisa waa inay soo bixaysaa, xaggee maraa lacagaas? C'est même pas budgétisé. Marka dalkan waxaana laga dhaadhiciyey waa faqiir, lacag baan nii doonaynaa, waxba ma haysano, waan baahannahay, Ilaahay gaas nama siin. Waa been, wax gaas ka fiican baan haysanaa. Singapore ma gaas ma leedahay? Servicekan ku noolnay ku nool yihiin, annaga ku nool meel iyaka ka fiican. Marka waa dadku way degdegayaan, waan niga baxayaa. Insha Allah dib baan isku maqli doonaa. Warso waan kusoo ballimin doonaa inamadii hore ee society civilkan isla soo dhisnay, waana kusoo ballimin doonaa, waana kula soo hadli doonaa walaalkay Warso Warsame. Inamadii gabdhaha reer Jabuuti aad baan ni salaamaya, qalbigaan niga salaamaya, waanana jecelahay, waana wada shaqaynaynaa.
إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خير عبد الله عبدو.
Aad baan kuugu mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay. Insha Allah telefoonkana kolley ou bien messengerka baan kasoo wada xidhiidhaynaa. Saad sheegtidba, insha Allah ballamo kalena waan samaynaynaa insha Allah.
Haye walaalkay, waan salaam.
Merci.
Haye, bye bye.
Finalement. Ah,
Kulleydiisaad wax noola qabatay iyo hawsha nala gashayba. Waxa weeye dee dadkana kolley waxaan leenahay Cabdilla Cabdul maahina dad badan oo kaleeto insha Allah ayaa inoo soo socda.